Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahadtin Weyne. YouTube channelka aad igala socotaan waa Mahadtin Weyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka u furo. Asxaabteyda aan jeclahay, horta shaxda maanta ugu macquulsan shan kooxood waaye. Shan kooxood, marka koox oo laga shakisan yahay baa jirto. Kooxdaasna waan nila wadaagi doonaa insha Allah, aan idin sheegi doono. Marka haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar si asxaab badan uu u gaaro, si walaalaha kaleeto ay ugu faa'iidaystaan share u dheh. Wixii fikrad aad qabtina commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Shaxda shanta kooxood ee maanta jirta yaa waaye? Arsenal way badinaya ah 99% Arsenal waa la hubaa. AC Milan sidoo kaleeto 97% ayadana waa la hubaa. Celtic 95% ayadana waa la hubaa. Villarreal 97% ayadana waa la hubaa. Leicester City, Sporting de Braga, waatana kooxda idin sheegay, Leicester City iyo Sporting de Braga. Marka shaki yar oo ambaa ka jiro, marka shakigaas dhib ma lahan. Leicester inay badinayso 93% waa loo badinayaa. Marka asxaabteyda aan jeclahay, shaxda VIP ga ee maanta dheeli karto waa tanaa: Arsenal oo badinaysa ah, AC Milan oo badinaysa ah, Celtic oo badinaysa ah, Villarreal oo badinaysa ah, Leicester City oo iyadana waa badinaysa ah. Shantaas kooxood waaye. Dhammaan walaalahayga aan jeclahay, waxaan idinla jeclahay inaa mar walba guul gaartiin dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Xalay toole waa sida ogeydeenba, Manchester United ayaana khasaarisay, sida aniga oo kaleeto oo $20 ay iga khasaarisay, laakiinse waxaas uma joojinayo, dhib ma lahan, wixii kale aan ka faa'iiday ayaa ka badan. Adinkan sidoo kaleeto inaadan hal guul darro idinku dhacda aad ugu joojinin. Marka mar walbo guul idin rajeynayaa. Waxaana idin leeyahay one love.